Haddaba doodaasi oo uu soo gudbiyey telefishinka weyn ee CBS ayaa waxay socotay ku dhowaad muddo 2 saacadood, iyadoo dadka Maraykanku ay si weyn u daawanayeen. Doodaasi dadkii daawanayay waxaa ka mid ah madaxa laanta afka Soomaaliga ee VOA da, Cabdiraxmaan Yabrow. Cabdiraxmaan, soo dhow marka hore. Marka xiga, bal sidaad u aragtay doodaasi habeenkii xalay ee dhacday?
Waad mahadsan tahay, Maxamed. Doodani wixii loogu talagalay iyo sidii markano ay u socon lahayd waxaa iska bedelay in yar, oo waxay ku bilaabatay hab aan doodaha caadiga aanay ku bilaabmin, sababtoo ah wararkii ugu waaweynaa ee ama adduunka ka jiray ama Maraykanka ka jiray ayaa maasheeyey. Marka waxay ku qasbanaayeen labadii gabdhood ee wariyaha ahaa inay laba su'aal ku bilaabaan oo ay musharaxiinta weydiiyaan sida ay u arkaan. Ta koobaad waxay ahayd arrinta Iiraan ee hadda aad ka faalloonaysa ee warkeeda aanu tabinay oo sida buuxda aan u sheegnay, oo ay Iiraan ay xabadaha aragtay iyo wixii qubrada la sheegaya ay xalay ku daadisay in Israa'iil, iyada oo maakinoo la leeyahay waxa ay taasi ka timid xanaaqay ka xanaaqeen dilkii madaxii Xisbullah Xasan Nasrullah. Netanyahu, saad warkaba ku sheegaysay, waa kii ka jawaabay oo yidhi Iiraan khalad weyn bay gashay, laakiin waa ka jawaabi doonaa. Taasi dhinaca bay ka socotaa. Qodobka kale, markaas labada musharax markii arrintaasi waxa laga weydiiyey, si siman bay, Maxamedo, uga hadleen. Labaduba si guud ayay u wada difaaceen mowqifka ay Maraykanku ka leeyihiin difaacista iyo taageerista Israel. Arrinta kale ee markano iyaduna aan xalito warka ku baahsaneed oo sida weyn loo hadalhayo waxay ahayd duufaantii baryaha kan Maraykanka gobolada koonfureed saameysay ee kasoo bilaabatay Florida, shan ilaa lix gobol ku dhufatay, oo xataa Virginiada nagu soo gaadho, hal qof bay ku dishaan maqlayay, laakiin Ilaahay naga badbaashay. Roobabkii ka bilaabmayna ay ilaa haatan nahayaan. Waxa aan, Maxamedow, sheekadaasi ay aada muhiim u tahay duufaanaha wakhtiga la joogo xagaaga. Sanad walba duufaanaha soo bilowda oo dhinaca, gaar ahaan dhinacaas koonfurta ka soo bilowda, laakiin magac bay u baxshaan oo markiiba ula yimaadaan iyagoo markii meelaadan aqoonin ka keenaya. Middan waxay u baxsheen Helena. Helena waxaa taariikh ahaan markii dib loo eego 74kii sane u dambeeyey, Maxamedow, sideed duufaanood keliya ayaa dilay wax ka badan 100 qof. Tanna waxay ka mid tahay sideedaasi. Marka waxaa dhintay ilaa iyo 160 qof in ka badan. Marka lama inkari karin, lagama boodi karin mawduuca dadku ay madaxa ku hayeen oo dad badan ay ilmahoodii iyo dadkii gacalka ahaa ay jeclaayeen ay weysan yihiin ayuu ahaa. Saasaa marka mawduuca taasna loogu bilaabay.
Labada qodob baa ayay ku bilaabeen oo
Ayay ku bilaabeen. Waxaan xasuustaa 2017kii March 25keeda marin ahayd mid markan oo ay Texas ku habsatay oo iyadana ay dishay ilaa 103 qof. Marka labadan mawduuc markii lagu bilaabay kadib, doodii sidii kale caadiga ahayd wixii loogu talagalay qodobadii laslahaa in laisku riixriixi doono oo awalba saan shalay usii sheegnay ay muhiimka ahayd ayaa fooda la daray. Laakiin guud ahaan haddaan ka hadlo dooda, si qaabsan oo qurux badan oo degan bay u dhacday. Labada ninba waxay muujiyeen dulqaad iyo karti bisayl uu ku jiray, oo doodaasi wax dhibaato ah isqabsigii laga cabsanay, gaar ahaan ninkan la yidhaahdo JD Vance oo markii uu difaacayay, haddaad xasuusto, Trump berigii maxkamadda la tagnaa aad u qaylinaya oo aad u xoog badnaa oo aad markan eryadiisa u kulaayeen oo dadka dhan ka cabsanayeen armo markan oo uu qabqab iyo qayqaylo la soo galaa, si weyn buu u deganaa, si weyn buu hadalka u helayay, si fiican bayna dooda guud ahaan u dhacday.
Waan gartay. Sida faalladii shalay aad u saadaalisay, mid walba wuxuu ku socon doonaa waddada uu raacay qofka isaga soo xushay ee tartanka la geli doono 5ta bisha November. Marka doodii xalay markaad miisaankaa saarto, siday ahayd?
Doodii xalay sidii la filayay, Maxamedow, ayay u dhacday, oo run ahaantii labaduba waxay difaaceen mowqifyadii ay kusoo talagaleen. Arrimihii ugu waaweynaa haddaan laba ka soo qaato, midi wuxuu ahaa arrintan ku saabsan matalan soo galootiga, oo JD Vance uu aad iyo aad ugu celcelishay in Donald Trump hadduu joogi lahaa dadka tirada badan ee malaayiinta ee sharci darrada ku jooga waddanka aanay imaan lahayn, uuna ceerin lahaa, derbigii dheeraa uu dhisaya uu wadi lahaa, sharciyo cusub uu kasoo samayn lahaa. Laakiin Biden iyo gabadha la yidhahda Harris ay albaabyada fureen, taasna ay wiiqeen shaqooyinkii dadka danyarta ahaa, dhaqaalihii ay wiiqeen. Aad buu ugu fogaaday, si weyn oo tafatiranna uu sharxay. Laakiin ninka la yidhaahdo Tim Walz kamuuna harin, Si fiican buu isna uu ugu jawaabay oo meel runtii lala yaabay ayuu dhigay. Wuxuu yidhi sharci baa jiray hadda ka hor ee nin xisbigiina Jamhuuriga ah oo Oklahoma ka soo galo senator uu soo jeedshay, labada aqalna ay isku raaceenba, Jamhuuriga Dimuqraadi, oo lagu xakameyn lahaa dadka soo galootiga, laakiin Donald Trump oo guusha u diidaya Biden in uu hor joogsaday oo dadkiisi uu la soo hadlo, yidhi yaan bahalkaas la gudbin, waad xasuustaa. Taana waxay keentay, buu yidhi, inay maanta ay weli caqabadii taagan tahay. Haddii aanu Donald Trump la soo hadli lahayn, waana ognahay afraadda ku jira xisbiga ay Jamhuuriga hadal kama diidi karaan, buu yidhi. Marka haddii taasi aanay dhici lahayn, markan layskuma yimaadeen oo waa la joojin lahaa.
Arrinta xal baa laga gaari.
Arrintaa waan ku dooday. Qodobka kale markan isaguna ayna sida weyn ay u jexjeexeen, Maxamed, wuxuu ahaa kan ilmaha la iska soo ridaya ee abortionka loo yaqaano. Waxaa dooda xoogeeda JD Vance waxa uu dooda uu salka ugu dhigay, uu yidhi arrintaasi yaan loo garab marin gobollada, stateska ay ha iska yeeshaan. Waa arrin stateyadu ay u madax bannaan yihiin, maadaama stateyadu ay kala duwan yihiin, kala fikir yihiin, kala dad yihiin, kala mansib yihiin, oo macnaha waxaan ka wadaa ay kala aragti yihiin. Marka taa isagu wuxuu xoogeeyo saaray stateyada ha loo daayo. Hase ahaatee Tim Walz waxa uu isagu doodaasi uu ku soo gabagabeeyey, uu yidhi ma ahine, wuxuu yidhi sharcigii idinku aad baabi'iseen oo maxkamadda sare markii adigu aad laba, wuxuu yidhi Donald Trump oo laba nin uu keenay oo meesha ay u bateen saddex qof uu keenay, ayaa waxaa la baabaashay xukunkii xakameyn jiray arrintan ee 27kii 72kii soo jiray oo in meesha laga saaray. Saa daraaddeed buu yidhi annagu waxaan taageersanahay in dumarka xaqooda loo siiyo inay jirkooda iyagu ka taliyaan. Laba tusaalo aad adagna wuu soo qaatay oo dadku ay runtii indhaha la kala qaadeen. Mid waxa uu yidhi gabar Georgia ka soo carartay iyadoo uur leh, maadaama Georgia aan ilma la iska soo ridi karin, oo North Carolina u timid inay ilmaha iska soo rido, oo nasiib darro meeshii ku dhimatay. Tusaale labaad buu soo qaato, wuxuu yidhi gabar yar oo 12 jira oo adeerkeed hooyadeed qaba uu kufsaday ayaa loo diiday in markan ilmaha iska soo tuurto. Waxyaabaha noocaas ay ku fogaadeen.
Waan gartay. Dood horaa dhacday oo madaxweyne dadka labada u taagan xilka madaxtinimada 10kii bishii Sebtembar. Si kooban, doodii xalay iyo taasi maxay ku kala duwanaayeen? Haddaad iisii raacisidna, guushii xalay yay raacda isleedahay labadooda?
Marka hore haddaan ku hormaro, labada doodood way kala duwanaayeen oo midi waxay ahayd madaxweynenimo ay u tartamayeen, kuleylka iyo culayska iyo pressureka wuxuu saarnaa labadaasi hore. Kuwani waxa weeyaan taageerayaal waxun bay gufeenayeen oo marka iyaga laftooda laakiin dab yar ma aanay shidaynin. Marka dhinaca aad ka eegto isku mid maan ahayn. Ninna waxa u muuqata aqalkii caddaa oo wax alla wuxuu dhigayo, qofna aqalkii cad baa u muuqda oo wax alla wixii karti iyo culays uu gelinayay. Kuwana way og yihiin in markan ay gufaysun yihiin. Marka dhinaca mansabka markaad ka eegto way kala duwanaayeen, laakiin waxaan isleeyahay labadani aad iyo aad bay u wanaagsaneen iyaguna, oo yacni ma aha ka dhicin labada madaxweynenimada u tartamaya. Madaxana aan ku hayno, Maxamedow, 4 sano kadib waad arki doontaa iyadoo midkood uu madaxweynenimo u tartami doono, experience iyo khibradda ay soo yeesheenna ay wax badan ay ka caawini doonto. Haddaan u imaado yaa badiya xalay, waxaan odhan lahaa barbardhac bay ahaayeen. Sababta aan u leeyahay barbardhacna waxa weeyaan Donald, ninka la yidhaahdo JD Vance, hadal helistiisa iyo qiimaha looyarnimada ay bartay ayuu wax ku goostay. Kan kalena dalaa'ilku hayay iyo arrimaha laga hadlayay oo isaga dhinaciisa aad mooday in uu aad ugu soo diyaargaroobay ayuu aad ugu soo bandhigay. Marka barbardhac baa siiyey.
Waa gartay, aad iyo aad baad mahadsantahay Cabdiraxmaan Yabarow, madaxa laanta afka Soomaaliga VOA da oo istuudiyaha igu weheliyey.
Adaa mudan, Maxamed.